Allahi barakaatu. Kusoo dhawaada qeybtii lixaad iyo maxaa u xal ah qoyska Soomaaliyeed. Walaalayaal, maanta haddii kolleyba maadaama ay baryahana ku jirto suuqa wax la yidhaahdo romansiyad ay ku jirto, waxaan rabay inaan ka hadlo romansiyadii uuna baray Nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa lasku wada haystaa baryahan oo dhan la leeyahay dadka ragga Soomaalidu romansi maaha, dumarka Soomaalidu romansi maaha, dadka reer galbeedka ayaa romansi ah, sidaas iyo sidaas. Walaalayaal, haddaad rabtaan romansi waxay ka dhigan tahay, horta inaan ogaana walaalayaal, romansi waxay ka dhigan tahay waxa weeye waa adiga oo jacayl u muujiya qofkaad jeceshahay wey ood u muujinaysid. Maaha laba, maxaan ku idhahdaa, waqti yar maaha, balinama waxa weeye nolosha dhan bay ku xidhan tahay romansiyadu sideeda. Dadka, maxaan ku idhahdaa, la sheega laleeyahay dadkaasa hormaray ee laleeyahay, maxaan ku idhahdaa, romansiyada ku hormareen, waxa weeye romansiyadoodu waxay ku dhammaataa waa intuu flowerku qalalayo ayuuma ku dhamaanaysaa, leanna waxa weye noloshooda waa ujeedaa adduunka waxaa ka dambeeya marka la dhamaysto datingka iyo romansiga. Marka la dhamaysto waxay ku dambaysaa arrimahooda oo dhan ba waxay ku dambeeyaan waa furis. Laakiin qofta Soomaaliga iyo qofka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliyadda ee beryahan isle anigu romansi may, adigu romansi. Walaalay, waxa weeye sideeda waxaa la ogaaday dadka Soomaalidu inay leeyihiin inay dad romansiye yihiin, laakiin waxa weeye dhabta qalbigay ku jirtaa ee ma muujiyaan. Markaas walaalayaal, saad ogtihiin, waxa weye Nabiga caleyhi salaatu salaam waa u muujin jiray radia Allahu tacaala canhu. Xataa romansiyada Nabiga caleyhi salatu salaam waxaa fiican nabigu tusi jiray in uu jecel yahay. Maanta waxaan rabay inaan idiin tilmaamo oon idhaahdo Nabiga caleyhi salatu salaam romansiyadiisa maxaa ka mid ah. Waa hal romansiyada Nabiga alayhi salam haddii la rabo in la baaro, waxyaalo badan baa laga helaya. Waxaa ka mid ah romansiyada Nabiga caleyhi salatu salaam, Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay ka warisay Nabiga caleyhi salatu salaam isagoo jaceylkii tusaya ayaa intuu qaada koobka markuu ay wax ka cabto ayaa wuxuu ka cabi jiray qaybta iyadu ka cabto ayuu intuu saa u qaado ayuu tusi jiray inuu meesha afkeedu ay taabatay oo kale inuu ka cabo Nabiga caleyhi salatu salaam. Taasaa waxay dhaweynaysaa, waxay tusaysaa in Nabiga caleyhi salatu salaam uu jeclaa xaaskiisa. Maxaa kaaga soo hadhay? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaasoo kale nolosha dhan waxay ahayd nolol uu tusi jiray in, maxaan ku idhahdaay, inuu jecel yahay. Jaceylkaasaana laga rabaa walaalayaal. Marka ma karaynaa maanta waqtigan aan joogno in aan u muujino? Dhibta meesha jirta waxa weeye dumarka Soomaalida iyo ragga Soomaalida iskuma muujiyaan, dumarkooda uma muujiyaan inay jecel yihiin. Saanay marka hore nagu sheegay, kumana ammaanaan inay jecel yihiin, ma ammaanaan dumarkoodu, ragguna dumarkuna raggooda ma ammaanaan. Dhibtaasaa meesha jirta. Haddii la rabo in romansiyada la helo, waxaa laga heli karo waxa xaggee jirta? Waxaana beryahan laisku haystaa, waxaa jira waqooyiga, waxaa jirta koonfurta, waxaa jirta, maxaan ku dhaha, bariga, waxaa jira galbeedka. War waxay jirtaa meelahaas ma jirta, waxaa jirtaa qalbigaaga gudihiisa ku jirtaa. Ee waxaa laga rabaa walaalay, gabadha walaalay, inaad wadaygaaga usoo saartid, qalbiga ugu soo saartid ood banaanka keentid. Walaalkay, waxaa la rabaa adigana qalbigaaga ku jirtaaye romansi waa tahay, banaanka keen. Taasaa laga rabaa walaalayaal. Sidaas waxaan leeyahay, romansiyada la sheegaya banaanka taalamaha. Qofka Soomaaliga waxaa la ogyahay 100% inuu romansi yahay. Waxaa lagu garanayaa maalintuu guursada kadib wuxuu haynayaa ilaa ay ka dhimanayso. Laakiin romansiyada beenbeenta laisku sheegay, afka laga sheegayo, ee marka lasoo xerogeliyo kadibna, maxaan ku idhahdaay, 2 sano kadib ee lagu isku qabsanaya hadhow tole packageka lala yimaado, gaastaad bixinaysaa iyo korontadaad bixinaya laisku haysto, kadibna ay furusi timaado, taasi romansiyad lama yidhahdo. Romansiyada qofka Soomaaliga iyo qofta Soomaaliyadda romansiyada waa haysaa, laakiin waxaa la rabaa oo keliyaata inaad muujisaan oo banaanka aad keentaan islaantaada inaad jeceshahay, inaad la ciyaartid, inaad soo dhawaysid, inaad kelmad wanaagsan oo ay jeclaanayso, xabiibi oo kamid ah, waan ku jecelahay oo kamid ah. Waxyaalahaasaana laga rabaa inaan la nimaadno. Taasi ayay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga hayaa. Diinteennuna waxay nagu amraysaa inaan jacaylka aan muujino oon u sheegno qofkaanu jecel lahay. Islaanteedaan jeclaado, hadiyad aan u keeno, aan kusoo dhaweeyo kelmad wanaagsan, aan idhahdo xabiibi, hay tiraahdo xabiibi. Sidaas ayay ku soconaysaa. Sida iyo barnaamijka caawa oo ah maxaa u xala qoyska Soomaaliyeed iyo qaybtii lixaad, iyo insha Allahu tacaala qeybaha dambe oonu ku wada kulmi doono biidni illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.